Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo bilaabay adeegsigii astaanta Soomaaliya ee shabakadda internetka .so. War ka soo baxay wasaaraddaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Shir jaraa'id oo xafiiskiisa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ayaa waxa uu ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabay adeegsiga astaanta internetka ee qaranka Soomaaliyeed .so ee loogu talagalay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay ka dhigteen sidii loo soo celin lahaa dib u howlgelinta astaanta internetka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn inoo ah, wasaaraddan u ah, Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, in si rasmi ah aan u bilownay adeegyadii astaanta internetka ee qaranka ee loo yaqaano .so ee loogu talagalay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Tan iyo markii la ansixiyey xukuumadda federaalka, waxa aan mudnaanta koowaad ka dhiganay in dib loo howlgeliyo, dibna wasaaradda loogu soo celiyo astaantii qaran ee .so. Waxaan sameynay qorsho kaasoo ka mid ahaa qorshooyinkii 90-ka casho ee dowladda ee gudubistay, golaha wasiiradana laga ansixiyey, kaasoo siinayay mudnaanta koowaad in dib loogu soo celiyo astaantii qaran ee .so wasaaradda maamulkeeda. Waxaa noo suurta gashay in qalab muhiim u ah agabyada loo isticmaalo adeegaas internetka in dib dalka loogu soo celiyo, lagana keeno dalka Imaaraadka, kuwaas oo loo yaqaano secondary serverska, laguna rakibay dalka gudihiisa.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ugu baaqay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda in ay soo gudbiyaan soona codsadaan ciwaanka ay ku shaqaynayaan, si markaasi looga gudbo iimeylada shakhsiga loona guuro iimeylada dowladeed.
Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay-adaha dowladda inay soo gudbiyaan soona codsadaan domaynada ama cinwaanada iyo emailada ku shaqeeyaan. Waxaynu rabnaa mar dhow in si rasmi ah laga guuro in la isticmaalo emailada shaksiga loo leeyahay oo loo guuro email dowladda ay leedahay, si haddii mas-uulka shaqada uu ka tago emailkaas iyo xogtii ku jirtaba ee uga harto shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay uga harto.
Wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa hirgelinta dib u soo celinta adeega .so ee astaanta Soomaaliya ee shabakada internetka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.